Nabad saaxiibayaal, waxaan ahay Barkhad Saleebaan Galaal. Magaalada Jigjiga ayaan gaadhay mar kale. Muuqaalkani maha vlog, waa jawaabta fariintii qalbitaabadka lahayd ay naga soo gaadhay inan yar, agoon danyar ah oo la daala dhacaysa xanuun la soo darsay, Raxmo Yar, oo aan hore u gaadhsiinay tabarucaad dhan $1,967 oo ay ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed ee ka damqaday xaaladda Raxma. Waxaan mar kale gaadhsiinayaa lacag dhan 2,900 oo ay igu soo hagaajiyeen dadka Soomaaliyeed Raxmo Yar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kaalmadii qaybtii labaad ee lacagtii samafalka ahayd aan ururinay Raxmo Yar ayaanu qaybtii labaad ee saaka wareejinayna, lacag dhan $2,900 oo u dhiganta 180,000 oo bir oo lacagta Etoobiya. Waxaan ku wareejinaynaa Raxmo Yar hooyadeed Hinda Siciid. Hinda, ay lacagtan qabo, waa 180,000 oo bir una dhiganta lacagta Maraykanka 2,900 oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo hagaajiyeen Raxmo Yar oo aan muuqaalkeeda bartan ka baahinay. Lacagtan waan kugu wareejinaya.
Haye walaal, waad mahadsan tahay, khayr Allaha siiyo intii soo caawisayna waanu ducaynayaa. Baaraka Allah fiikum, jasaa Allah khayr. Walaal, uri lacagtaasi 180,000 oo Itoobiya ah way isoo gaadhay. Walaal, waan inii soo ducay, miisaadka xasanaadka nin walba waxaan ku uri Ilaahay ha ugu daro. Waan u soo duceeyey, khayr Allaha ina siiyo. Waxaan ka codsanaya walaal arrintaydu inayna kow fari ka qodnayn, walaal.
Lacagtan iminka halkan aanu ku guddoonsiinayno Raxmo Yar, marka loo eego caqabadda haysata, waxba ka tari mayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel kasta carreyda ka joogaan in ay arrintan ay gacan ka geystaan si ay horeba ay gacanta uga geysan jireen. Raxmo Yar lacag fara badan baa laga doonaya oo qaliin Turkiga loogu qaado. Intanna wax ay waa bilow, waa qaybtii labaad. Waxay u baahan tahay Raxmo Yar dhakhtar dibadda. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay carreyda ka joogaan waxaanu ka codsanaa arrintan inay garab istaagaan. Dhanka kale waxaa jirta caqabad ka haysta dhanka socdaalka ama baasaboorka oo siday noo xaqiijisay Hinda oo ah Raxmo Yar hooyadeed.
Baasaboorka wallaahi waxaan ku imika Sabtidii baa lay celiyey, waan noqday. Waxaan ku arbacadii baa lay celiyey, arbacadii shalay arbacadeedii baa laygu kaale, waan soo noqnoqonaya. Waxaan ku caqabad adag baa iga haysata wallaahi, warqadiiba xitaa laygama qaadin oo lama eegin oo layidhi qadaro layma qabanin baasaboorkii. Waxaan doonayaa dee inay ii fudaydiyaan walaal, inantii aad bay waxaan kuri katiitarkii u dhibayaa ayaan dowlad deegaanka iyo cidda ay qusaysa baan ka codsanaya. Horta waxaan Mustafe Maxamuud Cumar, waan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh. Waxaan doonayaa ina iga dhinac qabto, iga caawiyo baasaboorka iyo wixii uu igu caawin karee kalaba.
Waxaanu ka codsanaa mas-uuliyiinta deelo deegaanka iyo cidda ay qusayso inay arrintaasi Raxmo Yar u fududeeyaan, sida bahda caafimaadka, bahda warbaahinta dowlad deegaanka iyo madaxda guud ee dowlad deegaankaba. Waxaan ka codsanaa arrintan inay gacan ka geystaan oo hoos u eegaan.
Inanteer haa, aad bay xanuunsan walaa, inanteer aad wallaahi imakana katiitarka wax weyn buu dhimayba wallaahi. Waxaan kuri dhiig bay keentaa marmar qaarko, hawl adag bay ku haysaaye. Hadduu Ilaahay waxaan kuri in muslimiinta iyo Ilaahay soo dhaqaajiyo, waxay deg degan Turkiga ku geeyun baan jeclaan lahaa walaal.